Oh, oh, oh. Salaan sare, salaan sare.
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Geemyadaa soo socda, geemka qarnigaa soo socda. Ogaadeen badanow, Absamow, haddii aan ninkaas meel uga soo bixi weysaan, wallaahi bilaahi talaax, cimaamadiina waa dhigayaa.
Xuseen Oji waa ku soo wacay, waa iga qabays telefonka. Are you okay, my brother?
Haa, waa kaa qaban waay because Hawiyaa tahay.
Ee dhale. Ceerkaas nagama dhaxayn. Waxaasna odaga ama lala cararay. Maad.
Sax.
Laakiin waa maqlay Donald Trump iyo adiga inaad kulmi rabtiin oo la sheegno, mafaad. Waa ka wada hadli rabtiin arrimo waaweyn.
Adigu arrimaha beesha caalamka halkan lagagama hadlo.
Miya? Okay,
Abgaalka oo
Arjeeq adi madaxtooyada isla joognaa, maxay tahay? Madaxtooyada isla joognaa ani adiga si
Xamsa isla joogtaa hadda, maana isla joognaa.
Hadda caskariga markaa.
Hadda waaye. Okay, Huda, maxaa tiri?
What is the case? Maxay leedahay?
Wallaahi niyo, alxamdulilah, ma garat, maasha Allah.
Adoo hadda kuwa bursanaysa ku arkay.
Ya.
Adoo markina
Xuseenow, fuustadan muxuu ka wadaa wadamada 90-ka uu loogada ka dhigtay fuustada muxuu ka wadaa?
Waraa shaashadii garaacno, guys.
Okay, Xuseenow, balaad Kaazo salaamayaa adiga asxaabtaadaba. Kaazo, aniga Huda Amuun waa ku raadinaynay, xaas nahnay. Ninka waxuu jafooyaa xalay lef maa soo gashay? Ma leefkii kugu horreeyay baa ninka?
Waa kii iigu horreeyay hadda soo galay.
Okay, dadka waxayna isla dhex marayaan, saaxib, walaal, ma u caddays inay waxba ka jirin oo foosto la soo riixay tahay?
Aniga hanadow, dabeecadda ay dadka leeyihiin mali, anigu mid gaaraan wataa, ma garata?
Haye.
Ninka BBC iyo Fox News u jawaabi waayey, Soomaali ma u jawaabaya?
War legend ka dhalay oo Ilaahay ka taxadaray kaala.
Aad u weyn, aad u weyn.
Saa ugu weyn.
Ah, uma jawaabo, uma jawaabo.
Ha u jawaabin.
The legend, the legend. Midda kale, Hudaay, mataqaanaa waa iskoorkii ugu sarreeyey ee TikTok, qof TikTokerkii ugu horreeyey BBC da soo hadal qaaday ku adkeeyey.
BBC Lagama harayo hawsheeda, waa lagu jiraa, aakhiraa laga xirayaa BBC, macallaa qofka qoray baa laga xirayaa. Filinkaas meel fog buu tegay.
May, aniga Xuseenow waan ogahay balaad foostadan cidda soo riixday iyo ragga ka dambeeya ee Maraykanka jooga. Gabadhan waa gabadh la adeeg, waa wax weeyaan wax la adeegsanayo, waa exactly tii ugu dhacdo oo kale, wax la adeegsanayo waa gabadhan. Miskiin giftiga yaa kuu dirsaday inaa Xuseen oo juu dirtid? Huda Amuun haddana maanta gifti kuu dirsado, aan kuu soo diro, ma wax aniga mataqaanay walaal macan, ma garanaysaay, xoog laygaga qaadayba waa may soo ma?
Waxaas waxa weye filin la adeegsanayo weeye.
Waa feeling exactly. Marka Annagaa sheegayna.
Wax la adeegsanayo. Teega Weeye naagta oo uu mataqaanaa maxay tahay uu wax ka raadinayo, Ilaah baa ka taxadiray, afardhaan buu haystaaye.
Annaga kaasi sheegayna. May, aniga fiiri, Xuseen Oji baa waxaan aqbali karaa anigu ilaa arkay dabeecadiisa aad baan u aqaanaa. Xuseen Oji waxbaa karbaashay oo waxbuu karbaashay waxaas, laakiin Xuseen Oji baa gabadha intuu video ka hayo ku rakaateynaya, may, aniga waxaas igama dhadhacayso.
Oo adeenow dhexda xirta oo adeenow iyo daaya kala daadsanaantana kala daadsan tihiin, ma fahantin?
U sheeg, bal u sheeg Huday, Huday intaa u sheeg.
Filinka la wado baa ku yidhaahda ka libin keena adinkana intii in la eg qashka wax hawsha la wado saa ula qasta, saa ula qasta adinkana. Ha, teeda kale wiilka keliya oo TikTok idiin jooga hadduu gar daran yahayna waa qabsataan, hadduu gar leeyahayna dee adeer garabkiisa istaaga. Maxay tahay wiilka yaraa hoostiina lagala baxayo? Maxay tahay ina gumeednimada intaa la eg?
Waan u sheegay ogaadeenka.
Oo adeenow dhiig isku yeela oo habeenkuu geemka leeyahay adeeroy ka caliso.
Ogaadeen
Goorma wey horta? Ani isbuuca u dambaysa TikTok waa ku kala xiraya, Ilaahay diinta isbuuca u dambeya waa lagu kala rawaxayaa social media. Xuseenow, Xuseen Madaxyarow, maxaa ka fakeraysaa?
Waa beesha, waa bisha, waa bisha.
Waxba Message baa ii soo dhaco oo aa fiirinaya bas.
War ku soco, dadkan ka dambeeyana sa ugu mayro, hees caadiya raab uga dhig baa ku reeban life saaran.
May, aniga ogaadeen waxaa leeyahay ogaadeen oo fiiri, aniga ogeedeynta igu dhacday aniga oo walow aniga dee aniga fiiri horta niyo laba kala yihiin. Ogaadeenka Afrika jooga waa dad isku xidhan annaga, ma garato? Annaga halkan marka wax ka dhacaan, qof ogaadeyna Nairobi haddii wax lacalla kiis iyo wax lagu yeelo, ogaadeenku wallahi rugta ku sheegayaa, TikTok iyo meelaha ma yimaadaan ilaa iyo mataqaanaa xildhibaanka mataqaanaa Aadan Bere Ducaale eedhe baa mataqaanaa ayaa kiiskayga aniga soo galay, ma fahmaysaa? So we are good contacting baan leenahay. Haddii dacwadii waxaa la yimaada, aniga maxkamadda rag baa igala soo baxay, rag baa kiiskayga ka daba shaqaynaya ogaadeena.
Oo tolkaya aan aad ugu mahad celinayo, aan leeyahay aad baa mahadsantihiin. Marka America kuwa jooga may hurdaan beledka idinkaa ugu sarreyn jiray waa
Dhiig mala, dhiig isku yeela, dhiig isku yeela, oo dhiig isku yeela, oo kaca, oo dhiig isku yeela. Adeeroy, walaahi bilaahi talaa, nin walba ninkiisa ha noolaysto. Koodooda qaldan reerkayga aniga koodooda waalan xataa waa wataan. Maxaa idiin diiday kiinina waalan iyo kiinina fiyo?
Hudaamuun Cali Cadaan ma wadataadi?
Yaa lahaa.
Kadaa su-aalaha khaldan iyo khadka kaa xun, gabadh ma garanayso.
Fuusaha igu soo riixaysa, igala tag. Naag baa kugu taale.
Marka baled aniga huday tolkayga Maraykanka jooga, aniga tolkayga Maraykanka jooga anigu waan ogahay. Xuseen Oji isagoon ogeyn, wallaahi bilahi waxaa laga soo sheegay Maraykanka in la rabo in la dilo ninka
Hal mid yeesha ogaadeenu, runta ma idiin sheega? Annagu hal dhaqan baan leenahay, halka dhaqan aan leenahay oo inkaga duwannahay baa idiin sheegayaa. Ka ayaga khaldan hadduu khaldan yahay xataa waa lala jiraa, garab baa la siinaya. Adinku dad saas noqda, war noqda, warniyow, dad isku duuba noqda oo dhiigla noqda oo noqda dad mataqaanaayo toole qofka indhaha idin ah difaacan kara noqda. Wiilka ayarka adeer gacaliso xiniyo taabashaa meeshan ka socota. Waa inaa dhiig isku yeeshaan, waa inaa mataqaanaa toole dad meel ka soo baxay aa noqotaan. Dadkiina Maraykan joogaa la hadlay.
Adaa huday ku haystay in adeer macaanay ninkaas inta kiisi halkan intaan joogin Nairobi, isagoo nin dee raggaan hadlin weeyaan saa uu leeyahay baa ka salaam moogtay, laakiin nin anaga kula dhalanay, anaga tolkaya, anaga waxba qarinayn, fahmaysa? Ninkaas in la dilo hadda kahor oo qolooyin gaangistii wax loo adeegsaday waa dhacday Maraykan gudaheeda, fahmaysa? Hadda mu'aamaradan In warqado viraha, in warqado laga abaabulay oo la rabay in dib loo tarxiilo oo meeshu ka yimaadii lagu celiyo, fahmaysaa?
Xuseen baa?
Waa la rabay oo yahay oo suurtogeli weyse. Haddana waxaa la rabaa kiiskan foostadan in foostadii ka dambeysay ubos kii halkaa ka degaya camal waa la soo garaangirdhinaya. No, nin walba ninkiisa anaga ogaadeen, aniga shakhsiyan ilaa arbaca oo ku garab taaganaya inaad arkay baa tahay. Sidii shalay tole markaan xidhnaa aniga Hargeysa ku xidhnaa iyo marka Nairobi ku xidhnaa baa ii garab
Hanada, wax ma kuu sheegaa?
Waa blood.
Waa khaldan tahay gabadhe. Ba aniha ii tacsiinin.
Warba ku tacsiin Ogaade ka la hadlaya.
Dilaa dhinto. Oraa, wax ma kuu sheegaa? Hadalkan qaybta jilicsan kama qaata aniga. This is natural, waa ku dhashay. Cid i dili karta ma laha. Haddii la idilana qofkii ugu horreeyo dhintay aniga miihi, ma garatay? Xuseen baa la dili iyo warani cid iida. Haddaan dhintana alla dilaa dhintada oo taydaa gasho waa caadi, laakiin laangaabnimo iyo calaacal ani la iguma baranin. Ha ii tacsiyeenin. Waa maxay kafankan caday anay soo garab dhigi sidiiyo alaabtan khaam iyo raamtan dib oolada gurigaaga geniyo. Maxaa kugu dhacaniyo? Mataqaanaa intaa ka bax walaa jilaahay. Dhimashada awowgii baa dhiman jiray niyow oo lahaa mataqaanaa codaamayaal duli baa cada ka soo duulay oo mataqaanaa cirkii iyo dhulka isqabsaday ciririgtoodiida ku hayniyo diyaarado ku dagaalamay. Maxaa ani aad igu tacsiyeen intay ka baxday iyo war alla dilaa dhintaniyo. Teeda kale niyo geemkanaa la isbaranayaaba niyo. Wallaahi bilaahi aniga inaan laandheere ahay, aniga inaan fucking awji gaangi ahay, geemkanaa la isbaranayaa niyo.
Laandheere.
Geemkan ha ka wada maqnaanina, imaada niyo, ii aasa cunuga aan la ciyaarayo.
Of course, of course.
Alla Xuseenow, Xuseenow, wallaahi bilaa hadday il kugu dhici weysay ma noolid.
Maya, fiiri, maya, aniga waxaan hordhacay waxaan sheegaynay beled waxyaabihii hadda ka hor, hadda maaha, right now maaha, hadda ka hor. Marka waxaan inay foosta tahay waan iska ognahay. Dee sharciyana loo yaray adduun hadday noqotona dee ogaadin uu ka buuxaa Maraykanka, fahmaysa? Giimkaagana waa lagu garab istaagayaa nin xagga giimamkana ogaadin kuwa ka liitaan, ma fahantin?
Haddana reerka u tuubaraac de, haddana reerka u tuubaraac. Haye haye, haddana reerka u tuubaraac. Hanadow, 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 dhegeyso.
Maxaa ku dhahnaa?
Dhegeyso, adigu dhaliisha reerkaagun baa taqaanaa. War fiiri, ogaadeen haddaan ahay dad waan u amar sareeya. Fiiri niyow, waxaa weeye reerkan waa qadeeyaan, lacagna way haystaan. Game marka la ciyaarayana maxaa la siiyaa? Qofka u qalma iyo waqtiga oo qofka kusoo aada. Qof kaloo caano ogaadeenoo game soo dhejista ma laha. Reerka maxaad ku dhaliili? Ma qof caano ogaadeenoo game soo dhejista loo diidaad aragtay? Ma jirta dee.
Maahane, programkaaga kalea laga hadlaya.
Marka reerka ha iska eedaynin uun duruufaha eeg. Qof caano ogaadeenoo game soo dejisto loo ciyaari waaye ma aragta? Maya. Saddex calan iyo saddex wadan baa mas-uul ka nahay.
Culummada Geeska Afrika waa annaga, kuwa raabka iyo kuwa dambaaba waa annaga.
Iga gadan ereygaa dadka qalbada jebinaya.
Ahay.
Ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi. Intee wadan baa mas-uul ka tihiin?
Ina adeera way og yihiin dee, saddex.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Heesta anaa qoray, sooma ogid? Villa Soomaaliya wiilka salliga dhigtay, saddex wadanna ka taliya ka doobiye, anaa qoray oo ereyada Xuseen Oji.
Heesta maxay dhahdaa? Ku celi.
Figa dhigtay, saddex wadanna ka taliya ka doobiya taago hunase xaq uma lihi dahanado iga daade ereyada Xuseen Oji iyo laxankiisa. Aad aad aad.